Anas noqdoo fayla amiignima haday taariikhda keedinta lamada bile lamaad 2025. Qodobkan koreya, gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay oo usa dignin adag us andari dadka markaasan dacwada kooxda Al-Shabaab. Maxamed Isaaq Cara Case, gudoomiyaha degmada Bardaale, uu ku hadlaya xaalada guud ee amniga degmada, ayaa usa dignig us andari dadkan dacwada kooxda Al-Shabaab ku-aana saytiya iyo cadaladan raasadayan meelasayti.
Geedka oo taariikhda ata lamaada bil lamaad 2025-ta, shirka jira wali ka saabsan yaa ku hadalaanay xaaladaha guud ee degmada Bardaale. Degmada Bardaale ee gobolka Baay, xaaladooda guud iyo amni jeeba 100%. Ciidamada shal duwan ee ka sugan degmadana howlgalle iyo dhawaan wali ka wadeen iyo baaritaan oo ka baaray magaalada Tiya. Dhammaan shacabka degmada Bardaale ee ka sugan si toos ayaa wali in shaqeeyahayeen laama amniga un kuma nagaan. Tan kala wali ka jaree wali baaq iyo dignin indir nafdahayne dadka degmada Bardaale ka nool oo dhawaantun bilaaway iyo maxkamad beenaadkaas nimankaas khawaarijta ah oo diinlaawayaalka ah oo beenta iyo barabagaanka ku heri iyo dacwo unka seedaan. Walaa geeka ku bilaawata lankii unu ka dheegna mase ambaha maxkamad beenadaas nimankaas cadowka ee khawaarijta ah, meelaas duurkaas oo kurtuun iyo dhulkaas kala dhuumanaya sidahayan intii maxkamad hanseeda wali in sheegan in surle ambaha iyo ka darmoy email kala ambahoy maxkamada degmada Bardaale walbadan la siin sheegay digniinta kama dambaysta ay geeka dhiiban kani galanta karo la siin qaadi. Lanki dacwo qaba wali kooy saldhigga, wali ka dacwaday maamulka, wali madaas maamulka oo hata degmada ya qaada dacwadaas. Laakiin inaada adoo dowlad batiya ku nool inaada bato mooto intaad qaadata nimantaas khawaarijta ada haka dacwoota, dhankaa dacwoytina hata nimantaas khawaarijta han weeran wala weelan waaya ku here erni lanki un ku herni waa geeku bacda lanki ka dheegni layow iskugu tab aan kanaga toy degmada Bardaal hofadaas iyo la jar hofadaas meel kale amba go'aankaas geek kama dambayso. Yani wala oo la kaftamo mise waa meel misla galaan dowladnimada iyo nimantaas maxkamadda meel misla galaan hadhawaa kalena saldhigga koy wala dacwo qabto nin sheeg lankii dacwadaha laku dacwadaha inta kooyan sharciga la waafajiyo, lankii qaldan wal qabado galan bire lagu qabado. Laakiin aada badato aada meeliseeto hatina aada iska deeshi aada maaragtay hatina aada walaas wal diiday wali ogaadane. Waan sheeganay shacabka in lagu digtoonaado walaas guud ahaan hala shaqeeyo ciidamada wadanka dowladda ku jirta dowladnimada deegas dhanka dowladnimadaas aan ka qanacsanayna wal kale uska qanacsan isii og wali fadaane digintaas kama dambaytaas wali siyaane dadka oo noo daloola oo markasta maxkamad iyo sharciga iyo dowladnimo iyo nidaamka fiiriyaan intii mooto qaadan dhuumadaan walka ogi wala ka sheege hada. Marka wali fadaane han iska dayna hor in kusii tabto dacwow lankaa ka dacwotee kukumay meel insiiba meel ku geeraana mila ila ma sitiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shacabka beledka Buulhakaba ee gobolka Baay oo si isxilqaan ee markaasan bilaabay dayactiro ku warta dowladda ee degmada Sayti. Liibaan Axmed iyo warkan Buurhakaba ku diri.
Shacabka ku nool beledka Buurhakaba gobolka Baay iyo waliba weli wadaan isilqaankii markaasi isku hilqaameen iyo reetan dayactiro ku suubiyaan wartiweynita dowladda oo ah ili keliya ogtiisnaan reer Buurhakaba isoo kale deegaanada ka tirsan. Isilqaankan ayaa kuwa markaasi intiyo badan isku kooyan dadyo weydin tar badan waliba iyo iska jiraan maamooyin, odayaal, dhalinyaro iyo qaybo kale ee bulshada. Iyadoon warteelada doowan iyo waliba iyo baaqshal duwan daran cid kastoo gacan ku jeesi karta wartan hadaladeena waliba ay ku mid ahaayeen sidatan.
Walaalayaalow, inta sadabuurad mashaa'igdiyo yalku godahay wartaan uni iskale sadabuurad mashaa'igdiyo lakale warwiin oo deegaanka lakale yaa godadahayna warti caamkahayti dhani khasbay malle anaftay waa ahaa godahay Ilaahay dartiis aan godahay wali aan qodi ajar iyo hasanaada kuwadiyahay dadweynaha dhan saasa bilaan i magal dhato rijaala wa nisaan saasa warshan duubanyi. Ta kale lamaad, insha Allahu tacaala, Hool la halaw gargaarka, alxamdulilah, heer Buurhakaba tukaamaleyti ganacsatada hoolna caawiyi koraa naftiyo, alxamdulilah, bilaamayti oo masaakiin yaa inta dhaha jirta oo maleek dhaha jirta, nankiiba tabar yar wal sii kora naftiyo kuweeno abood layin heer Buurhakab naftiyo may ka codsadaane insha Allahu taala intii saas wal dalka iyo dibadda naftiyo walnin qobadaan yaa fadaan ila dhatiyo may fadaane insha Allahu taala wartaan uni iska le lani khasbi male lamba kooyahay wadadahayna.
May ka hadalaane arrimo geeg degmada Buurhakaba yaalan oo ka mid eh biilaanta degmada Buurhakaba. Biilaangu waqti qadar ee biilaanga ete may fadaane in biilaantaas horta kaban awalan un hadda may roogne warti la araaye warta dowladda degmada Buurhakaba. Wartaas iskaa wax u qabsii ku roogna, iskaa wax u qabsii ku qodoyna. May fadaane in alaal intii oo war deegaanka daneeyaas oo deegaankanan dhalati iyo hay'adaha samafalka oo deegaanka daneeyayan garab istaag buuhu in una kahalna, dadka deegaankan dhaladina in garab istaag buuhu yoona kahalno, niin kooyano, niilo qodan warti iya fadaana. Kulley dadka dhan saasa ku codsadaan hob Ilaahay ara. Marka insha Allah dad int alaal intii binaanka jarta, intii dalka roogta, may fadaana in wartun argoytan baaxadiye maqodan warqadiimiyaw degmada Buurakabu wartii oo deegaanka ku noolaytiyu. Marka insha Allah may fadaana in warti sifayla lonqodo laka dadaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, weli way baggudi jirnaa wartii qodasha oo ahayti xiska walan qobsay. Ku dhawaad way baroognay ilaa yoontay 2 bilood amar ilaa hadda ma aragna qofan garab istaago mise ninsheenow kan yar loor waayo loor ninsheenow ma aragna. Dadku ku nool degmada Buurxakaw oo noo saray inayo hana garab istaagaan, inayo na buraarujiyaan qof walba. Haddii qof kun usunta fadhi la erag lunkooy usun la buraariji xuwaal inuu wal qabado tiidii may ba aragaytan ku dhawaad 400, 500 qof oo inta koyti oo wartiyo qodaayan. Majar qof oo dislanseeda albaabka lan garaay la eri haba warta la qodaay. Qof walba ma intan ku kooyay shakhsi oo ah iska walan qobsay. Weli mar lamaad mar saddexaad mayba ku baraarujiya dadka ku nool degmada Buurxakabo oo una noo sareeyan hasiinkanagahay hal mar ma e lama mar ma e ini iyo hana garab istaagan oo ninsheena agafada oo wala la qodo sida oo badiiladii, loorarkii oo carada la qaadahay dadama iska jaray hadda fafadhiyaan waa ko mayba waaysanyiin loorarkii wala la qaaday, badiilkii oo carada la kushuwaay iyo waaysanyiin. Intaas dhan mayba nijeytay garab istaag la'aanto oo dadka Buurxakabo oo buraarjin la'aanta iyo niiwadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wartun sinargaasan oo reg i bilaan laku godoy 2 bilood ama la shaqadii socota. Lan hadda geegi dislaa kuwed inta la sheenana ma jir. Lankasta xiska walan qobsay inta ka shaqeeyay may lan baahanya inti intun muslung reg i bilaan bila yar i wiin la ka shaqeeyay inti bi heedooyinka ka shaqeeyoan inti bi Ilaahay walan dhiibi. Wartun tange dadka dhanga ka dhexeyta warwiinta laare may lan baahanya ini dadkun walaalkee magali bilaanba leh Ilaahay wal bixinta iskale inti la garab gobado. 2 bilood iya laga shaqeeyaay wartun. Aayad ba Ilaahay may kaaray: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In iska kaalmayteen ari Ilaahay xumaanta wanaagii samafalka in iska kaalmaya. Una haddii wanaagii samafal anta ku koyni iraabtun idaan sheeynaata mahkadhan salaadiya wartun kasaawroyna madan mayn baahangnaa jeedalooyinka adduunka dowladooyinka ka dhisan sida oo macnaha insheegada Digili Marafle dadka oo dowladooyinka ka shaqeeyoan, eedooyinka ka shaqeeyoan oo maamulba le degmada Buurhakab ku noolaan Baydhabo Hamar meel baa ka jeedan. Dadkun walaale muslum eh megali bilaanba leh iniyo garab gobodan wal Ilaahay han dhiiban sheenan codsi waay tariin lisyahay male codsi ulan war xiska walan gobsee laare wartaani gododayna intibi Ilaahay walhan dhiibo oo walba haayaan hay'adooyinkan ka shaqeeyoon masaakintum sun ka fiirideen hal garab goboday. Wabilaahi towfiiq wassalaamu.
Inta badan isilqaanka markaasi ay wadaan shacab weynaha ku nool beledka Buurhakaba ee gobolka Baay iyo weliba ayaa ka eedeysay xilli magaaladii ay ku jirta xaalad biilaan, iyadoona shacabkii wadaan dadaalo markaasi riidlan ku dayactiro wartiwiinayta ee dowladda oo ay ahayd ila keliya ku tiirsanayeen reer Buurhakaba soo deegaanada ka tirsan, iyadoona helna wal dayactira.
Liibaan Axmed Diite, Wartel Karlaadi, beledka Buurhakaba gobolka Baay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uusa geeka shir gudoomiyey shirka golo siyaasadda liindhanyiye ee markaasi uslaka taageeraye dardargeliyowka doorashada qofiyeedka iyo dhamaystirowka dastuurka dalka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi yanay faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa weliba suu gudoomiyey shirka guddi hoosaadka golo wasiirada siyaasadda Lindonya, kaasona linku hadlay dardargeliyowka taageerowka doorasho iyo weliba dhamaystirowka dastuurka. Kulankunya weliba la kabandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo weliba sidii xukuumadda iyo anqaadada lahaysay doorka markaasi ku eedan inay dalkiiya kudhida doorasho xor iyo xalaale oo markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo siyaasa xuquuqdiyo dastuuriga ee iniyo markaasi iyo walka dooradan waana la doorda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo weliba markaasi safaray xubno golo wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda Lindonye iniyo markaasi dardargeliyaan waa kaalintiyo ka idin inay hirgeliyo kii weliba fududeeyo ku walyaabo markaasi liinbaahan siya doorasho iyo aan hirgala, iyadoona markaasi xoogga la saaro wacyigelinta dadweynaha si aan faham buuh iyo un ku helaan muhiimadda yeelatay inay markaasi muwaadiniinta codyo dhiibtoodaan waa soxore. Sidoo kale kulankunya weliba lih kabandhigay warbixino la xiriira dhamaystirowka riidanfiilowka dastuurka cutubjii shanaad ilaa sagaalaad meelo markaasi isumaraha iyo diyaarinta qorsho isbedelka qaran NTB linkasaw, kaasoon markaasi heer gabagabe ka dhowa. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Howlgalla amni xaqiijin yay markaasi tilo ku fuliy beledka Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Weestimo iyo Baydhabo warkaan ku daray.
Iidan ka faraxsan isanin koytan ana boogatan sharafaningata ha magaalada ana amniga qeybo ku ana ganacsiga meelo qeybo ku ana dhinac kastaba la shaqeeyaan.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wali ku bilowday howlgal ballaaran oo la xaqiijiyo ammaanka xaafado shalgadiisan ee beledka Baydhabo. Walina howlgalladan si rasmi ah anisa kaaladaha ciidamada shalgadiisan ee ka howlgalayaan beledkan Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gooni ah ciidanka booliska taraafikada. Walina howlgalkan horkahaya taliyaha booliska gobolka Baay ee Soomaaliya Amiin Madaruur, taliyaha ammaanka garoonka diyaarado Mustafa Qomaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka iyo xubno kale oo ku mid ah laamo ammaanka Koonfur Galbeed gibo iyo shalgadisan. Howlgalka oo usahay ka eedan beleeran yaha deeri ilaa 11-dii hamiignimo, walina usahay ka inta badan laka sameey qiibo shalgadisan beledka Baydhabo, inta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Baayo isiinba aragoo haytaan baarista galab ku galab, maalin ku maalin, sawaliin baarohay nabadgelyada ciidan kordhiina fadaan amarna lahasi siiyo ani baabuurta la baara, dadka la baara, hamiinkii hata dadka la baare bajaadadan hal saa hooba la deeri wal hareeye ta dareerasa male hatana dadka baaro laka bilaawe may fado hayne dadweynahana eedning la shaqeeya. Alxamdulilaahi, dadkana eeda hoggaansanyiin walhunga dadka dhajara walaagana liisku bii yan surugna hata duhurkia bilaawni ilaa sa'adanga wal baaro hayna ilaa ooga 5 saa hatana wala baarana asaka wedna. Ilaahay dadka garab gala, Ilaahay dartiisa liin shaqeeya magaaladan dadweynaha niijiifa ya may fadaane nabadgelyadiyo Ilaahay ahaaye hayna ya fado hayna. May kale jare dadka sidii hore ma'e walaago yar geero dadaan kooga jareen hadda dadku wareegdoo galeen wal horgoobe wal hagobade anta anjeedyaliley walnama wedada waana saas haddana faniinay roore. Insha Allah may fado hayne annii nabadgelyadii korka waalna, nabadgelyadii saa'idiina ilaa 5 saa owka ilaa 9 saa shaqeeyani, ilaa 5 saa owka wal shaqeeya shaqadaas hawadna taraafikada enna gobolka Baayo hata degmada Baydhabo taraaf.
Saraakiisha ammaanka magaalada Baydhabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka iyo booqasho iyo unkuurgalow iyo ka sameeyeen suuqyada shalgadiisana beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali sidoo kale iyo socdaal dheer iyo ka mareena wadooyinka ka muhiimsan beledka Baydhabo Iyoona dadku ku wareysadaayeen halka amniga guud ee beledka Baydhabo.
Xamaaliana magaalada inta ku roogna waa miilan buni hadhawaada iidan ka farxsan intusanin koytan ama boogatan sharafaningata ha halkan intuun magaalada roogna, dhalinyarada magaalada ana amniga qeybo ku ana, ganacsiga meelo qeybo ku ana, dhinac kastaba.
Tallaabooyinkan hoojowka ammaanka weli isu ka dambeeyey kulan degdeg ah walaahiga Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan la weeldhaday dhammaanba saraakiisha ammaanka, taasoo amiir adagna laha kuku saaray guutaamo Baydhabona laguku mamnuucay inay lanka araga korna qof dharshay bay wadada qoro ka dhaweeda beledka Baydhabo, taasna laamo ammaanka la faray inay surunku surooga hubka lagugu qaada habsagana leyntahaaba. Awaamiirtan amniga iyo howlgalladan eedkan hoogan ku bilowday beledka Baydhabo iyo weliba haka eedayaana hele bilowginka dambe Baydhabo iyo ka dhiyan dilil qorshaysan salamada nafoodahani hayt bali barakaysanaytay Ramadaan. Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
Akhbaaraadka banaankana oona fiirimaynka doorona xogahayaha dalka Maraykanka ee umuuro banaanka dalka City iyo USA booqasho ka jeeri doona dalalka Latin America. Ogayaha umuuro banaanka ee dalka Maraykanka Marco Rubio iyo sabtada uusa ku degay dalka Panama uusa ona bilaabay safarkin ka horeeyay ee rasmi tan iyo markii la magdhowey xilka ulhay xilka umuuro banaanka ee dalka City ama xogayaha socdaalshii weli uusa ka maro doonaya Panama, Salvador, Costa Rica, Guatemala iyo Jamhuuriyadda Dominiga lagu bilaabo Sabtada ilaa iyo Khamiista. Rubio waliisu la kulamo doonaya ulhayaalka dalalka City USA booqdo doona, iyadoona ka mid yihiin madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino, ulhayga dalka El Salvador Nayib Bukele, ulhayga Costa Rica Rodrigo Chaves, ulhayga Guatemala Bernardo Arevalo iyo ulhayga Jamhuuriyadda Dominica Luis Abinader. Siduusu sheegay ergeyga gaarka ee Mareykanka qaabilsan Latin America Marcio Zalavar Cron, booqashadan weli noqdo doontee markii ka horeeytay in ku badan 100 sano uu sogaya umuuro banaanka dalka Mareykanka safar uusan ka horeeyay ku bilaaba gobolka Latin America. Waayahay, guutaan antaa ka gabagabeeye warkii hameyneed iskuula dareerta wartarka raadi warkaan Osmaan Cabdullaahi askasiina dareersahay Ibraahim Cabdullaahi Naasaari Maxamed Qaadirna kaamirada hayemkeena sanahayay kaykoo damba nabadgelyo.